Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shine iyo weliba xogta dunida. Warbixintana waxaan kusoo gudbin doonaa Bankiga Adduunka ayaa ugu dhawaaqay lacagtii ugu tirada badnayd in Soomaaliya u fasaxay si ay wax uga qabatay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin fatahaadaha, cudurka corona iyo sidoo kale dhibaatada ayaxa. Warbixin waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay lacagtani iyo weliba sidoo kale faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya. Bankiga Adduunka ayaa waxa uu ogolaaday lacag ku dhow 137.5 milyan oo dollar oo Maraykan ah horumarinta caalamiga ah ee Soomaaliya oo lagu caawinayo Soomaaliya inay ka jawaabto COVID-19 iyo dhibaatooyinka kale ee bini'aadanimada. Amaahdu waxa uu sheegay in mashruucu uu jawaab celin u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya, uu taageero degdega siin doono agaga ay dhibaatadu ka dhacday, isaga oo taageero siinaya soo qabashada habnololeedka iyo soo kabashada fatahaadaha iyo sidoo kale dhibaatada abaartu ay saamaysay. Waxaana intaa uu kusii xoojiyey in nidaamka dowladda iyo weliba awoodda loogu diyaargaroobayo miisaaniyadda dalka. Philip Jaramillo oo ah agaasimaha Bankiga Adduunka ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in qalalaasaha soo noqnoqday ee dhibaatooyinka bini'aadanimo ay caqabad ku yihiin fursadaha Soomaaliya iyo inay ka baxdo dhibaatooyinka u nugul ee saboolnimada. Waxaana uu yidhi xitaa iyadoo ay kasoo kabanayso abaarta, Soomaaliya waxa ay wajahaysaa saddex dhacdo oo dhibaatooyin ah oo ay ka mid yihiin ayaxa, fatahaadaha iyo xanuunka COVID-19. Bankiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu ku jiri doono maalgelin deg deg ah oo dhan ilaa iyo 20.5 milyan oo dollar oo loogu talagalay jawaab celinta COVID-19, taasi oo qayb ka ah dalabka degdega ah ee ku aadan maalgelinta dheeriga ah ee ay dowladdu codsatay. Bankiga waxa uu sheegay in jawaabta degdega ah ee mashruucan ay ka faa'iideysan doonto ilaa iyo 1.7 milyan oo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u nugul dhibaatooyinka bulshada, dadka gudaha ku barakacay iyo weliba kuwa saboolka ah ee bulshada, in lagu maalgeliyo si kor loogu qaado qoysaska iyo haweenka dhibaatooyinku ay la soo darseen. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in mashruucan uu xoojinayo hoggaanka dowladda iyo in dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay kobciyaan xasiloonida iyo adkeysiga kasoo kabashada dhibaatooyinka badan ee dalka la degay. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa Axaddii waxa uu sharaxaad ka bixiyey mashruucan waxa uu ka qabanayo Soomaaliya. Mashruucan oo maalgelinayo Bangiga Adduunka loona qoondeeyey ilaa iyo 112 milyan oo dollar ayaa qorshuhu ahaa in la fuliyo Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in la hagiyo fulinta mashruuca kadib cabasho xoogan oo laga muujiyey. Walow la sheegay inay jiraan arrimo kale oo dib loo dhigay, wararka ayaa sheegaya in Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka mid yihiin dhinacyada tabashada keenay. Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in lacagta xukuumadda federaalka ay ku xustay inay joojisay ay ahayd mid la wada ogol yahay. Mashruucan waa mid weyn oo laga fulinayo Muqdisho iyo maamulada, waxaana go-aanka lagu gaadhay in la adkeeyo kadibna si loogu yeedho maamul goboleedyada iyo bankiga oo ay uga wada tashadaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka waxa uu tibaaxay: "Waxaan u sheegaynay shacabka in mashruuca dib loogu noqonayo oo dib la isugula eegayo, lana hubin doono cid walba inay ka qayb gasho mashruucan oo qayb ka ah barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya, kaas oo lagu tilmaamay in heer dhammaad ah uu marayo, ayaa lagu horumarinayaa magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan dalka Soomaaliya." Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay keentay diyaarado helikobtera si ay u buufiyaan kumanaan kun oo la dagaalanka ayaxa ah, kaas oo dhibaateeyey dalaga guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee Soomaaliya Siciid Xuseen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu buufinayo islamarkaasina ay maalgelinayso arrintani hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka. Waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in khubro Kanadiyaana laga kireeyey howlgalkan, islamarkaasina qayb ka noqon doona buufinta sunta ayaxa dabiiciga ah ee hawada, iyada oo la adeegsanayo saddex helikobtar. Sida uu sheegay wasiirka beeraha ee Soomaaliya, duulista hawada ayaa diiradda saari doona bartamaha Soomaaliya ee Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Wasiirka beeraha ee Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxaan samaynay inaan buufino adeegsi mashiino ay ku rakiban yihiin gawaarida, laakiin waxa aan xaqiisannahay inaysan ku filnayn in aan la dagaalano cayayaankan oo aan xilligani ka guulaysano," taasi oo keentay in beesha caalamku ay ka jawaab celiso dalabka dowladda ee ahayd in diyaarado loo soo diro Soomaaliya ka caawiya buufinta ayaxa. Sida laga soo xigtay Ururka Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobey ee FAO, ayaxan ayaa waxaa la sheegay in uu midkiisa qaangaadhka ah uu u safri karo ilaa iyo 150 kilomitir maalintii, islamarkaasna cayayaan kasta oo qaangaadha waxaa cuni karaa culayskiisa cuntada maalin kasta. Bishii February cayayaanka ayaa u safray Soomaaliya, waxaana la arkayay iyagoo duulaya dhul loo isticmaalo daaqa xoolaha Meelaha fogfog ee Soomaaliya, taasoo qasabtay in waddanku uu ugu dhawaaqo xaalad degdega. Khubaradu waxay caddeeyeen in duulaanka ayaxa ee uu ku hayo Bariga Afrika uu yahay kii ugu xumaa ee gobolka lagu arko ugu yaraan 25 sano muddo gaadhaysa. Horaantii sanadkan kadib roobab mahiigaana oo ku dhuftay Soomaaliya ayaa ahaa dhibaatooyin kale oo sababay dhibaatooyinka laga dayrinayo Soomaaliya. Ayaxan ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey jasiiradaha Carbeed ee ay bilaabeen inay ku qulqulaan dhammaan dalalka Bariga Afrika. Sidaas daraaddeed, malaayiin xayawaana ayaa durbaba xanibay waddo badan oo gobolka ah, iyaga oo yareynaya cuntada iyo dalagga. Waxaa ka mid ah Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Eritrea, Tanzania, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Uganda. Wadamada kale ee ku yaal Bariga Afrika waxa ay qaateen tallaabooyin badan oo looga hortegayo cayayaankan in uu kordho tirada ugaarsiga waxyaalaha. Toddobaadkan horaantiisii, Itoobiya ayaa sidoo kale bilowday hawooyin lagu buufinayo agagaarka ay dadku ku nool yihiin ee uu ayaxaasi saameeyey, taasi oo ka dhigaysa in malaayiin ka mid ah cayayaanka ay ku dhinteen dhulkaasi. Si kastoo noqotana, waxaa laga dayrinayaa in xilligani saameyn badan uu ku yeelan doono mustaqbalka Soomaaliya in uu waxyeeleeyo beeraha iyo dalagga iyo dhul daaqsimeedka. Sidoo kale, faafidda COVID-19 waxay leedahay dadaallo adag oo lagula dagaalamayo ayaxa inta badan iyo dib u dhigista, taasi oo ah saameynta ugu weyn ee ka dayrinaya. Lacagtan loo fasaxay Soomaaliya ayaa waxay ku heli doontaa inay wax kaga qabato soo kabashada dhulka beeraha ee uu saameeyey ayaxaasi iyo sidoo kale in cuntooyin la gaarsiiyo. Barnaamijkan xogta Shiinana, danjiraha Liibiya ee dalka Maraykanka ayaa cambaareeyay askarta calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee lagu magacaabo Wagner Group ee xilligani la sheegay in ay ka howlgalaan dalka Liibiya. Danjiraha Washington ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in Washington ay Ruushka ay danihiisa Liibiya uu u maro dariiqooyin sharci ah, isagoo sheegay in Maraykanku uu doonayo in la joojiyo taageerada Haftar. Haftar waa inuu garowsadaa saameyntiisa Liibiya inay dab kusii shidi karto. Haddii dagaalku uu sii wadana, waxa uu luminayaa dhulka uu haysto, ayuu yidhi danjiraha Maraykanka u qaabilsan dalka Liibiya, isagoo oo ku dhaga hadlaya Imaaraadka, Masar iyo dalalka kale ee taageeraya. Dalalka Haftar taageeraya waa inay ogolaadaan hadafkiisa la dagaalanka argagixisada uu wiiqayo oo duulaanka Haftar uu ku yahay mid isaga dhibaato ku ah. Danjira ayaa sidoo kale u qoysgoynaya oo sheegaya in qarniga 21aad aan la aqbali karin in wax ka duwan dimuqraadiyad lagu xukumo dalka Liibiya. Dadka arrimahan u dhuun daloola ayaa dareemaya in Maraykanku uu raalli ka ahaa weerarkii Haftar ee dalka Turkiga, islamarkaasna aanay Masar iyo Imaaraadku aysan ku taageerayn, isagoo Haftar u muuqda hadda inuu sii dabayshanayo, islamarkaasna luminayo xogag badan oo taageero u hayay. Dhinaca kale, NATO ayaa sheegtay in aan dagaalka xal uusan noqon doonin aayaha Liibiya, halka ay sidoo kale Maalta ballan qaaday inay martigelin doonto wareegga dib u heshiisiin ee Qaramada Midoobey ee la isugu keenayo mucaaradka iyo dowladda dalka Liibiya iyo.